الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: كتاب أحكام الأقضية والشهادات. Wuxuu u baab yahay axkaamtii aqdiyada. Alaqdiya waa jamcu qadaa'in. Luqa ahaan waxaa lahaa shayga in la sugo, sharci ahaanna waxaa loo jeedaa faslu lkhusuumati bayna khasmayni bixukmi illaah, laba ishaysta in la kala saaro, xukunna lagu kala saaro ayaa la yidhaahdaa. Shahaadaadkuna waa jamcu shahaada, oo hadda halkan waxaa loo jeedaa waa qofkii xaq ka marakacayay weeye. Qaala: walaa yajuusu, ma bannaana, an yaliya alqadaa'a, qadaha inuu qabto iyo garsoorka, ilaa man istakmalat, qof ay u dhammaystirantay mooyaane, fiihi, qofka ay ku dhammaystirantay, 15 khaslatan, 15 tilmaamood. 15 tilmaamood qof leh ayaa qaadi iyo garsoore ummadeed noqon kara. Alislaamu, waa inuu islaam yahay. Kii gaalka ahaa wilaayadiisii asixi mayso, wilaayadiisii ma asaxayso iyo wixii uu kala xukumay. Waalbuluuqu, qaangaadh waa inuu jiraa. Waalcaqlu, caqlina waa inuu jiraa. Waalxuriya, xornima waa inay jirtaayoo addoon waa inuusan ahayn, ama addoon wada addoona ama barhkiis addoon yahay ha ahaado. Waalcadaala waaldhukuura, raganimana waa inay jirtaayo waa inuu rag yahay, dumar waa inuusan ahayn, khunhana waa inuusan ahayn, labeeb. Labadaasna ayagana qada in loo dhiibiyo garsoor in loo dhiiba asixi mayso, oo gabadhii ay qaadiyad noqoto ama au maaragtay khunfihii ama qofkii labeebka ahaa au qaadi noqdo, asaguna asixi maayo. Waalcadaala, cadaaladna waa inay jirtaayo waa inuusan faasiq ahayn. Qofka caadilka ahi waa kee? Fasalka shahaadaadkee soo socduu ku sheegi doonaa shuruudda looga baahan yahay qofka la odhanayo waa saaxibu cadaala. Wa macrifatu axkaami alkitaabi waasunna, kitaabkiiyo sunnada axkaamtooda waa inuu yaqaanaa, aqoon u leeyahay. Waalijmaaci waalikhtilaaf, culimmadu masaa'ilkay isku ijmaacsan yihiinee ku midaysan yihiin iyo masaa'ilka ikhtilaafku kaga dhaxeeya waa inuu kala yaqaano, oo masale heble inay ijmaac tahay in culimmadu isku khilaafeen waa inuu kala garanayo. Hadduusan taas aqoonin, waxaa imaanaysa ijmaacii inuu khilaafo oo qowl cusub soo dariyo, ama masale culimmadu isku khilaafsan yihiin inuu ula dhaqmo sidii masale ijmaac oo kale. Markaa taana waa inuu yaqaano. Wa turuqi alijtihaadi, qaabka loo ijtihaadana waa inuu yaqaano. Ijtihaadka waxaa loola jeedaa waa inuu yahay qof garan karaya aayaadkiiyo axaadiista qaabka xukunka sharcigaa loogala soo baxo, qaabka xukunka sharcigaa loogala soo baxo aayadda iyo xadiiska waa inuu garanayo, oo isagu aayaadka qur-aanka iyo axaadiista waa inuu xukun sharciya kala bixi karo. Wa darafin, qeyb waa inuu yaqaanaayo, min lisaani lcarabi, luqadii carbeed ka mid ah. Ilaan axkaamtan iyo waxaan si kale ku ogaan kari maayo hadduusan luqadii carabigahayd aqoonin. Wa tafsiiri kitaabi illaahi tacaala, kitaabka Ilaahay tafsiirkiisa waa inuu yaqaano. Wa an yakuuna, waa inuu yahay, samiican, qof wax maqla, suu doodihii dadkii doodayay u dhagaysto. Wa basiiran, qof wax arka waa inuu yahay. Oo markaa waxay ka dhigan tahay qofkii dhagaha la'aa iyo qofkii indhaha la'aa midna maaragtay wilaayadiisii ansixi mayso. Wa kaatiban, qof wax qora waa inuu yahay. Wa mutayaqidan, qof soo jeeda waa inuu yahay. Kaatib waa inuu yahayoo Qof wax qoro waa inuu yahay. Kaas waa weji daciifa madhabka dhexdiisa. In shardi laga dhigo inuu kaatib yahay waa khilaaf al asax. Qowlka asaxa waxaa weeye inuusan shardi ahayn. Wa mutayaqidan, qof soo jeeda waa inuu yahay. Waxaa laga wadaa waa inuusan ahayn dadka maahsan ama caqligoodu xoogaa hooseeyo ee qadaayaadka looga sheekaynayo iyo waxa dadku isku haystaan iyo aan istiicaabi karahayn waa inuusan ahayn. Qof caqligiisu soo jeedo oo waxa laga warramayo iyo waxa la isku haystiyo fahmi kara waa inuu yahay. Ayib. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yajlisa, inuu fadhiisto, fii wasati albaladi, magaalada dhexdeeda, meel magaalada bartankeeda oo dadkao dhani ka soo gaari karaan inuu qadaagu ahaado oo maxkamaddu ahaatabaa la sunneeyaa. Fii mowdicin, meelna waa inay tahay meeshaasoo baarizin, mowdicaasoo baarizin muuqda, linnaasi, dadka u muuqda, walaa xijaaba, oo teedna uusan ka sokaynin, maaragtay xaras iyo ilaalo aan dadku u geli karinna waa inaysan ka sokaynin. Walaa yaqcudu, fadhiisan maayo, lilqadaa'i, qadihii u fadhiisan maayo, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Meesha uu wax ku kala xukumayaa waxaa fiican inay tahay mowdic baaris linnaas, meel muuqato oo dadku soo garan karaan inay tahay baa fiican, oo xataa qofkii magaalada ku cusbaaye aan maaragtay qariibka ahaa iyo ay tegi karaan oo garan karaan. Walaa xijaaba, waa inuusan samaysanin dad asaga ka sokeeya oo dadka u diida, waa inuusan samaysanin. Oo maaragtay qofkii qaadiga ahaa ee dad kale xukumayay waa inuu yahay qof markii loo baahdo ee dan looga baahdo si fudud oo sahlan loo heli karo waa inuu yahay. Walaa yaqcudu lilqadaa'i fi lmasjid, masaajidka dhexdiisana garsoorkii iyo qadihii u fadhiisan maayo. Masaajidda dee deganaansho iyo cibaada loogu talagalayoo haddii dee dhexdiisa garihii iyo doodihii lagu qaado, tashuush iyo buuq baa ka imaanaya oo dadkii markaa ku tukanayay iyo kuwii cilmiga ku akhrisanayay iyo tashuushkaasaa imaanaya. Culimmadu waxay yidhaahdaan haddii wax uun si keliisa uga dhacaan oo laba qof isku dhex qabsato oo kale, wuu kala saari karaa, masaajidka dhexdiisa wuu ku kala saari karaa. Laba qof oo masaajidka dhexdiisa qadiyad isku qabsaday si keliisa wuu isaga kala saari karaa, dhib ma laha. Laakiin inuu makaan qada noqdo, masaajidka dhexdiisa uu garsoor noqdo, iyadu sax maaha. Wa yusawi, wuu simayaa, bayna alkhasmayni, labada doodaya, fii halaathati ashyaa'a, saddex shay buu ku simayaa. Kow, fi lmajlisi, meesha uu fadhiisinayo, iyo wallafdi, iyo hadalka uu kula hadlayo, iyo wallaxdi, iyo fiirinta uu fiirinayo. Walaa yajuusu, uma bannaana, an yaqbala, inuu aqbalo, alhadiyata, hadiyad inuu ka aqbalo, min ahli camalihi, dadka camalkiiyo shaqada uu hayo. Waa laba masalo. Masalada hore waxaa weeye dadkan uu kala xukumayo cadaaladda uu u samaynaya waxaa ka mid ah inay u sinaadaan. Saddex arrimood waa inuu ku simaayo: filmajlisi, meeshay fadhiisanayaan waa inuu ku simo. Hadduu midna markay soo galaan labadii is haystay aw midna kursi u dhigo, midna yidhaahdo dee dhulkaa iska fadhiiso, cadaalad darradii halkaas ka bilaabatay, soo maa? Majliskiiyo meeshay fadhiisanayaan waa inuu ku simo, isku meel waa inuu fadhiisiiyo. Wallafdi, ereyga waa inuu ku simo, erayo isku mid ah waa inuu isticmaalo. Oo hadday markay soo galaan midna au erayadii maaragtay soo dhowow Sheekh fulaan, nabadoon hebel, kii kalena uu yidhaahdo soo fadhiisa yarka, oo maaragtay hadalkii u kala duwana, ayadana inaan cadaalad jirin baa u muuqanaysa eh. Waa inuu labadaba lafdiga ku simaa oo alfaadda ka dhaxayn karuu isticmaalayaayo, labada ishaysta iyo mudicigiiyo muddacaa calayhi iyo erayo la midahoo magacooda ugu yeedho labadaba iyo alfaadda waa inuu ku simaayo. Alfaadda loogu yeedhayo waa inay isku mid noqoto, xataa hadday mansilo ahaan kala sarreeyaan Oo midna sheikhii magaalada yahay, midna qof iska shacaba yahay, sheikhulbeledkiiyow soo dhowow, kana maaragtay yarkow soo fadhiiso odhan maayo. Labada wax isku si ah ayuu ugu yeedhayaa. Wallaxdi, daymadana waa inuu ku simaa iyo fiirinta, oo markuu dacwadooda dhegaysanayo qaabkuu u fiirinayo ugu soo jeedsanayo waa inay isku mid yihiin. Hadduu mid intii au hadlayeyba uu si fiican ugu soo jeeday oo warkiisa la socday, midna markuu warkii bilaabay buu iska mashquulayba qaadigii oo danihiisuuba iska raacday, cadaalad noqon mayso. Fiirinta iyo daymada waa inuu isku mid uga dhigo labada qof ee is haysta ee uu kala xukumayo. Masalada kale waxaa weeye, ma bannaana an yaqbala alhadiya, hadiyad inuu ka aqbalo, min ahli camalihi, dadka au camalkiiyo shaqada qadaaga u hayo, dadkaa shacabka wuxuu kala xukumayo. Mar haddii qaadi laga dhigo, wax hadiyad ah kama aqbali karo. Qofka hadiyad u keena, hadiyaddiisu waa ka xaaraan inuu aqbalo, hadiyaddiisu waa ka xaaraan. Min ahli camalihi baa la yidhi, oo dadka uu shaqadan u hayo hadiyad kama aqbali karo. Daduusa ka aqbali kara miyaa jira? Haa, qudaadii ay asaga sinaayeen ee ay maaragtay shaqadaa ku wada jireen, qadiyad markaa meesha u taallana aysan jirin, asxaabta ay iska ahaayeen, wuu ka aqbali karaa. Qof kaba sarreeyoon waxba uga baanayn oo laga yaabo kii soo magacaabayba inuu yahay, hadduu hadyad siiyo wuu ka aqbali karaa. Amaa dadka caadiga ah oo kala xukumaya qadaayaadka u keensanaya, ayaga kama aqbali karaa. Taasaynu sheegnay xataa oo dadka ay maaragtay qadaaga ku wada jiraane markaa laga yaaba inay siman yihiin, xataa culimmada qaar baa waxay u shardiyeen, waxaa shardi ah in waagii hore ay sidaan wax isugu hadiyeyn jireen. Amaa hadday hadda soo cusboonaatay, mansibkaa wata, maadaama mansibku watana ma bannaano. Markaa shareecadu saasay nadiif u tahayoo qofkaa mar haddii shaqo loo dhiibay, shaqadiisaas kuma qaadan karo hadiyado, kuma qaadan karo. Wixii hadiyadahe loo keeno, wixii lacagee loo keeno, isagu inuu aqbalo uma bannaano. Kursigaasaa iska leh, sababtaa waxaa lagu siinayaa waa kursiga weeyaan. Qadaaga keliyana maahee, dadka shaqooyinka ummadeed hayoo dhan baa saas ah, oo mar hadduu qofku xukuumad ama jiho ama dowlad ummadeed u shaqeeyo, shaqadiisaasuu hayo, wixii mushaharee lagula heshiiyey maahane, hadyado ka baxsanoo dadweynuhu u keenaanoo loo soo hadiyeeyo inuu qaataa ma bannaana. Nabiguna wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam: hadaaya alcummaali guluul. Dadka shaqaalaha ah ee shaqeeya hadyadaha ay ka qaataan dadkay shaqada u hayaani waa tuugnimuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wayajtanibu, wuu ka dheeraanayaa, alqadaa'a, wax kala xukun buu ka dheeraanayaa, fii 10 mawaadica, 10 meelood, 10 jeer ama 10 arrimood markay jiraan inuu wax kala xukumo wuu iska ilaalinayaa. Kow, cinda alqadabi, markuu cadhaysan yahay, isagoo cadhaysan waxba kala xukumi maayo. Waaljuuci, gaajo darani markay hayso waxba kala xukumi maayo. Waxyaalaha soo socdee la tirinayo waxaa mideeya, qofku markuu dad kala xukumaya waxaa la rabaa isagoo deggan oo maskaxdiisu si wacan u fakeri karto, dhinacyada si wacan u dhegaysan kara, go'aan saxa gaadhi kara, inuu wax kala xukumaa la rabaa. Waxyaalaha soo socdaa waxay ka midaysan yihiin qofka maskaxdiisa in tashuush ku jiro, uusan si wacan u fadhiyin, qof cadhaysan, mid gaajaysanoo cunto sii fiirinaya, waalcatashi, mid ooman, wa shiddati shahwati, mid shahwad badani hayso, waalxusni, mid aada u murugaysan, waalfaraxi, mid aada u faraxsan, almufriti, faraxdii iyo murugii aadka u darnaa, mufrid aadka u darnaa, wa cinda almaradi, iyo markuu xanuunsan yahay, wa mudaafacati alakhbathayni, labadii xumxumaa markay riixriixayaan oo kaadi buu la fadhin kari la'yahay ama saxaro, wa cinda annucaasi, markuu hurdaysan yahay oo hurda hayso oo laga yaabo waxaa la akhrinaya ee dadku sheeganayaanba inuusan si wacan u wada maqlin, wa shiddati alxarri waalbardi, marka kul daran iyo qabow daran jiro, meesha uu wax ku dhagaysanayaba kulayl buu la fadhin kari la'yahay ama qabow buu la fadhin kari la'yahay.
Hadhowta waxaa imaanaysa inuusan wixii si sax ah uga salgaadhin ayaa imaanaysa. Marka xaaladahaasoo dhan, 10-kaa xaaladood, waxba ma kala xukumayo. Walaa yas'alu, weydiin maayo, almuddacaa calayhi, qofka wax loo sheeganayo jawaab weydiin maayo, ilaa bacda kamaali dacwa, dacwada loo sheeganayaa markay dhammaystiranta mooyaane. Walaa yuxallifuhu, dhaarin maayo, ilaa bacda su'aali lmuddaci, muddacigu inuu sheegto oo weydiisto mooyaane. Walaa yulaqinu, u laqimi maayo, khasman, mid dood ku jira, xujatan, xujo u laqimi maayo, sidaa iyo sidaa dheh odhan maayo. Walaa yufahimhu, fahansiin maayo, kalaaman, kalaamna ma fahansiinayo, qaabkuu dacwadiisa usoo bandhigi lahaa uma sheegayo. Walaa yatacanatu, ku adkaan maayo, ka madax taagi maayo, bishuhadaa'i, kuwa markhaatiga loo keensaday. Masalada hore waxaa weeye, qofka wax sheeganaya muddaci baa la dhahaa, qofka wax loo sheeganayana muddacaa calayhi baa la dhahaa. Waxa laysu sheeganayaana waa addacwa, waa wixii laysu sheeganayay. Labada qof say hadalka u kala leeyihiin, labada qof waxay hadalka u kala leeyihiin, mudiciga midka la yidhahdee wax sheeganaya ayay tahay inuu dacwadiisa iyo wuxuu sheeganaya soo gudbisto oo sheego: qofkan waxaasaan u haystaa, dhibtaasuu iga galay, saasuu yeelay. Kan muddacaa calayhigaahi intaas inuu hadlo lama ogola. Markan mudicigu au warkiisa dhammaysto, dacwadiisa dhammaystirto, markaasaa loo ogolaanayaa inuu hadlo ama uu wax weydiiyo. Marka waa meeshuu ku leeyahay waxba weydiin maayo muddacaa calayhiga ilaa bacda kamaali dacwa, markay dacwadu dhammaystiranta mooyaane. Marka mudicigii warkiisa dhammaysto, markaasuu weydiinayaa oo odhanayaa: waxa lagugu sheegtay ma qiran tahay mise waa diidan tahay? Hadduu markaa qirto oo yidhahdo waan qabaa waxa la sheegtay, khalaas, wixiiba dhammaa. Iqraarku waa sayidul maaragtay adilla, wax qof lagu xukumo waxa ugu xooga badan weeye. Ayib. Walaa yuxallifuhu ilaa bacda su'aali lmuddaci. Hadday dhaar noqoto, qofkii wixii waa diido, wuxuu yihi waxaa ma qabo. Mar hadduu diido, qofkan wax sheegtay baa laga rabaa inuu bayino la yimaado. Waa inoo soo socotaa, wuu keeni doonaa. Bayinuu waayey, qaadiguma wuxuu odhanayaa dhaaro? Maya. In qofkan la dhaariya waxaa xaq u leh qofka wax sheeganayaa, xaq u leh qofka wax sheeganayaa. Hadduu yidhahda ma diiday, haa, iska fasax, waa la iska fasaxayaa, wax kaloo loo raacayaa ma jiro, waa xaqiisii uu ka tanaasulay weeye. Hadduu yidhaahdo ha la ii dhaariyo, markaasaa la dhaarinayaa, markaas ayaa la dhaarinaya. Marka walaa yuxallifuhu, qaadigu ma dhaarinayo qofka wax loo haysto, ilaa bacda su'aali lmuddaci, kan muddacigaa wax sheeganayaa inuu dalbado mooyaane oo yidhaahdo hebelkaas xaqayga ha la iiga dhaariyo. Walaa yulaqinu khasman xujatan, qof doodaya doodiisa u laqimi maayo, sidaa dhaho, sidaa dhaho, sidaa odhan maayo. Ayib, qof walba wuxuu asagu sheegto ayuunbuu arkayaa. Walaa yufahimuhu kalaaman, kalaamna ma fahamsiinayo. Nusakha qaar baysan intaasi ku odlin, oo macnaheedu waxaa weeye bari maayo kayfa yaddaci, qaabku dacwadiisa usoo gudbisanayo. Baashu ha kuu toostee, sidaa dhaho, sidaa dhe, sidaa dhe odhan maayo. Ayib. Walaa yatacanatu, ka madax taagi maayo oo ku adkayn maayo, bishuhadaa'i, kuwa markhaatiga. Tacanudka waa in aw asagu qaadigu aw shuhadadii iyo markhaatigii loo sheegay diido, oo qadiyaddaa hebel baa iiga markhaatiya, hebelkiibaa loo yeedhay, war waxba ma ogid, orod iska tag inuu yidhaahdo. Yaa kugu yidhi waxba ma oga? Wuxuu asagu sheegtaa la dhegaysanayaa oo maaragtay markaas laysu miisaamaya ilaa aakhirihi. Marka haddii shuhadada maaragtay kuwaan markhaatigaa ceebo kale ku soo baxaanoo shahaadadooda la aqbali waayo waa meel, laakiin qofkii aw yahda hebel baa ii markhaatiya uu keenayaa. Kadib baa la fiirinayaa inuu yahay qof la aqbali kara shahaadadiisa iyo qof aan la aqbali karin. Ayib, laakiin asagu horey kama diidi karo qaadigu.
Walaa yaqbalu shahaadata, shahaado aqbali maayo, ilaa minman qof mooyaane ka aqbali maayo, habatat ay sugnaatay cadaalatuhu, cadaaladiisu ay sugnaatay. Walaa yaqbalu aqbali maayo shahaadata caduwin, mid cadowa markhaatigii, calaa caduwihi, kii ay ishayeen ou ku markhaati kacayo. Walaa shahaadata waalidin, waalid markhaatigii loo qaban maayo, liwaladihi, ilmihiisa. Walaa waladin, ilmana loo qaban maayo, liwaalidihi, waalidkii u markhaati kacaya. Qofka shahaadada laga aqbalayaayo waa miman habatat cadaalatuhu, waa qof cadaaladiisu ay sugan tahay. Cadaaladda maxaa la dhahaa? Wuu soo wadaa, mar dhow wuu keeni doonaa insha Allah. Labada qof ee qofka markhaatiga noqonayaay, qofka uu ku markhaati furaya waa inaan cadaawad ka dhaxaynin, cadaawad waa inaysan ka dhaxaynin. Oo waxa uu yidhi: hebel baa iga dilay qofkaygii noocaas ahaa, hebel baa dilay. Yaad markhaati u haysataa? Hebel baan u haystaa. Waana laba ninoo la og yahay in cadaawadi ka dhaxayso. Waa shay burin kara shahaadadii, burin kara weeyaan. Marka qof maaragtay qof kale wax kala dhexeeyaan, cadaawad kala dhexayso, kan kale loo qaban maayo. Sababtaa waxay madinno u tahay iyo male u tahay kala aargoosi iyo maaragtay inay ka timaado ayaa laga yaabaa. Waalidna waladkiisa uma markhaati kacayo, waladna waalidkiisa uma markhaati kacayo. Nafci baa ka dhexeeya, waa inoo imaan doontaa. Si guudba laba qof oo kasta oo nafci ka dhexeeya jiro oo maaragtay qofkan loo badin karo wuxuu u markhaati kacayaa inay tahay nafci qofkan kala dhexeeya, markhaatiga loo qaban maayo. Wuu keeni doonaa iyadoo caam ah. Labadanaa ka mida marka, waalidkii iyo waladkii iyo waalidkii iyo ilmihiisa. Walaa yuqbalu, la aqbali maayo, kitaabu qaadin, qaadi qoraalkii aw qoray, ilaa qaadin, qaadi kale aw u qoray, fil axkaami, axkaamtii maaragtay lagu aqbali maayo, ilaa bacda shahaadati shaahidayni, laba markhaati inay ka marakacaan mooyaane. Labadaa markhaatiyoo yashhadaani, ka marakacaya, bimaa fiihi, waxa kitaabka ku dhex qoran. Waa masale la yidhahda mas'alatu mukaatabati alqudaa, dadka qudaada ah iyo qoraallada isu qoraan. Ninbaa gobolkanuu joogaa, qadiyad baa loo keenay, qadiyadii buu xukumay, laakiin atraafta wax loo kala xukumaya mid ka mid ah ayaa gobol kala jooga. Masalan, qofka xoolaha lagu leeyahay ee markhaatiyada iyo bayinaadka loo keenay ee daymaysanahee la raba in hanti laga oofiyo, gobol kaluu joogaa. Qaadigii halkan joogay xukunkii aw gaadhay buu qorayaa, laba markhaatina wuu raacinayaa. Labadii markhaati iyo qoraalkiioo wada socdaa waxay isla tegayaan gobolkii kale. Labadaa qaadi waa inay ka markhaati kacaan waxa warqadda ku qorani waxa uu yahay. Markay ka markhaati kacaan, markaasuu ciddii lasoo xukumay xukunka ku fulin karaa. Marka waa taasoo wuxuu yihi: walaa yuqbalu, la aqbali maayo, kitaabu qaadin, mid qaadiihi qoraal aw qoray oo ilaa qaadin, qaadi kale au u qoray, oo fil axkaami, wax kala xukun iyo masaa'il la kala xukumay au ku qoray, ilaa bacda shahaadati shaahidayni, markay laba markhaati ka markhaati kacaan mooyaane. Labadaa markhaati oo yashhadaani, ka marakacaya, bimaa fiihi, kitaabkaa qoran waxa ku qoran ilaa la helo. Ayb. Qaala: faslun fii axkaami alqisma, qismada axkaamteedii weeye. Qismadu waa wax qaybin, dadkii wax isugu jireen in wax loo qaybiyo. Mahaamta dadka qudaada bay ka mid tahay wax kala xukuma, oo dadkii xoolo ka dhaxeeyeen iyo dadkii xuquuq ka dhexaysa inay wax u qaybiyaan oo wixii isugu jiray u kala jaraan. Wayaftaqiru, wuxuu u baahanayaa, alqaasimu, qofka wax qaybinaya, xoolo dad isugu jira raba inuu u qaybiyo, ilaa sabci sharaa'ita, toddoba shardi in laga helo. Alislaamu, islaam waa inuu yahay. Waalbuluuqu, qaangaadh waa inuu yahay. Waalcaqlu, caqlina waa in la helo. Waalxuriya, xornimona waa in la helo. Waaldukuura, ragna waa inuu yahay. Waalcadaala, cadaaladna waa inay jirtaa. Waalxisaabu, xisaabtana waa inuu yaqaano.
Qofka raba inuu dad wax u qaybiyo, qadaa iyo garsoor ka socda, toddobadaas shardi inuu leeyahay. U fiirsa marka, toddobadan shardi goormaa la shardinayaa? Toddobadan shardi waxaa la shardinayaa marka uu xagga garsoorka iyo qadaaga ka socdo, markaasaa la shardinayaa. Hadday dadku ayagu ku heshiiyaan hebel oo dadka ka midii wixeenna ha inoo qaybiyo, shuruudan looma baahno. Qof shuruudani ka maqan tahay way ku heshiin karaan inuu wax u qaybiyo. Amaa markay garsoor iyo qado tahay, qaadigu qofka uu dadka u dirayo inuu wax u qaybiyo, toddobadaa shardi in laga helo weeyaan. Maxaa loo kala duway? Qadaaga iyo garsoorka wixiisu waa mulzam, wixii la xukumaa lagu laasiminayaa dadka oo lagu sandullaynayaa. Ayib, amaa wixii labada qof ayagu ay ku heshiiyeen taxkiim baa la dhahaayo, ayaga raalli ahaanshahoodu ku yimaadaa. Mar hadduu ayaga raalli ahaanshahooda ku yimaado, toddobadan shardi in la shardiyaayey qasab maaha. Waaba kanoo asaga kuu sheegaya, wuxuu ku yihi fain taraadayaa, labadii qofee, fain taraadayaa hadday ku raali noqdaan ashariikaani, labadii wax isla lahaa, biman qof bay ku raali noqdeen yaqsimu u qaybiya baynahumaa dhexdooda xoolaha u qaybiya, lam yuftaqar looma baahno ilaa daalika shuruudaa la soo sheegay. Oo maalan addukuura baa shardi ahay marka qadaaga iyo garsoorka la joogo, inay gabadhi u qaybiso way ku heshiin karaan. Labadii nina wax isla lahaa way ku heshiin karaan, gabadh heblay xoolaha noo qaybi. Markay u qaybiso oo u bahalkeelaysan, hadday saa ku raali noqdaan, khalaas, fasax bay yihiin. Amaa markay garsoor iyo qasbi tahay, qofka garsoorka xaggiisa ka imaanaya ilzaamkaa keenayaay toddobadaa shardi inuu lahaado weeyaan. Ayib, qaala wain kaana hadduu ku sugnaaday fi lqismati qaybinta taqwiimun, qiimayni hadday ku jirto, lam yuqtasar lagu gaabsan maayo fiihi taqwiimkaa calaa aqala wax ka yar min ithnayni, laba qof ka yar laguma gaabsanayo. Marka dadka wax loo qaybinayo, waxyaalaha qaarkood waa hanti cad baa laga yaabaa, taqwiim iyo qiimeynay u baahan yihiin ma jirto. Laba nin baa shirkad isku lahaa, shirkaddii bay soo caddeeyeen, lacagtii oo cadoo kaasha bay hayaan, ay hadda gacanta ku hayaan. Taasoo kale dee uma baahna wax lasoo qiimeynaya, umay baahna. Laakiin waxyaalihii qaarkood waxaa laga yaabaa inay taqwiim u baahdaan, oo shirkaddii guryay leedahay, baabuur iyo gawaadhi bay leedahay, dhulal bay leedahay, ilaa aakhirihi, wax kala duwan bay leedahay. Waxaana in la isku qaybqaybiyaa la rabaayo, qof walba nisbadii iyo qaybtii uu shirkadda ku lahaa maalan uu ka helo. Hal qof oo keliyihii hawshaa ma qaban karo, waa in ugu yaraan laba qof ayaa laga dhigayaa taqwiimkaas iyo qiimayntaas, say isu toosiyaan oo isu kabaan. Marka lam yuqtasar fiihi laguma gaabsan karo calaa aqala wax ka yar min ithnayni, laba wax ka yar laguma gaabsan karo. Ayib, ayaduna taasina waxay ku gaar tahay oo ay ku gooni tahay marka qofka qaasimka ah ee wax qaybinaya uusan qaadiga laftigiisa ahayn, ee ay tahay dad ama qaadigu u diray ama dad ay u dhiibteen ay tahay. Amaa hadduu qaadiga laftigiisa yahay oo hawsha cidda tawaliyaysaaba waa qaadigii, qaadiguna uu garan karayo, ogaan karayo waxyaalahan qiimahooda, waa lagu koobsan karaa isaga keligii, sababtoo ah dadka dhiigagoodii iyo hantidoodii iyo wixii baa dhan baa lagu aaminay isaga. Ayib, qaadi markaynu leenahayna qof diin alliya shareeca wax ku xukumayaan ka hadlaynaa, oo kan hadda laga hadlaya ee shuruudahan loo dejinaya ee axkaamtani ku tacalluqdaa kaas weeye. Wa idaa dacaa markuu u yeedho, wa idaa dacaa markuu wacdo oo sheegto axadu shariikayni, labadii wax isla lahaa midkood, shariikahu kii kale waxa la lahaabuu wuxuu ugu yeedhay ilaa qismati maa shay in la qaybiyo, shaygaasoo laa darara fiihi ay fii qismatihi, in la qaybiyo wax dhibaatii aysan ka soo gaadhahayn, lazima alaakhara kan kale waxaa ku laasimaysa ijaabatuhu inuu ajiibo. Labada qof ee wax isla leh shay bay isla leeyihiin. Midkood baa wuxuu yidhi war shayga kan aynu qaybsanno oo ku kala baxno.
Kii kale waa la fiirinayaaye, shaygan la leeyahay ha la qaybiyo, hadday qaybintu dhibayso oo haddii la qaybiyo shaygan laba loo qaybiyo qiimihiisiiba meeshuu ka baxayaa, wuu yaraanayaa. Sidii guri yar bay isla leeyihiin, haddii laba loo kala qaybiyo wax qiimo a yeelan maayo. Mar waa sidaas, marna waa shay oo qismadiisa aysan ku sugnayn laa darara fiihi, wax dhibaato ah oo ka imaanaysa in la qaybiyo ma jiro. Shaygii laysla lahaa marka qaybintiisa la qaybiyo haddaan dhibaato ka imaanaysaa jirin, labadii isla lahaa ama ka badan oo isla lahaana ay doonayaan in la qaybiyo, lazima alaakhara ijaabatuhu, kan kale waxaa laasim ku ah inuu ajiibo oo aqbalo, dabeetana waa loo qaybinayaa. Amaa haddii darar iyo dhibaata ka imaanayso, inta dararkaas iyo dhibaatadaa xal looga helayo laazim maaha inuu ajiibo, laazim maaha inuu ajiibo. Xalka loo heli kara maxaa ka mid a? Sida in la yidhaahdo oo kale, asagoo sidaan u wada socda aynu iibinno, lacagtiisana aan qaybsanno. Xal bay noqon kartaa, soo maha? Inta xal saasoo kale a la keenayo, in kan kale lagu qasbo la yidhaahdo ha la qaybiyo lama samaynayo. Qaala: faslun fi axkaami albayina ama fi lxukmi bilbayina, xukunka wax lagu xukumo bayinada iyo caddaynta. Wuxuu yidhi: waidaa kaana hadduu yahay maca almuddaci, qofka wax sheeganaya maciisa, bayinatun caddayni hadday maciisa tahay, samicahaa wuu dhegaysanayaa alxaakimu, xaakimku wuu dhegaysan, wa xakama wuu u xukumayaa lahu muddacigaa wax sheeganaya bihaa bayinadaasuna wuxuu ugu xukumayaa. Wain lam yakun hadduusan u ahaanin lahu kan muddacigaa bayinatun wax bayinaa hadduusan u haysan, falqowlu qowlka la qaadanayaa qowlulmuddacaa calayhi, kan wax lagu dul sheeganaya qowlkiisa weeye, laakiin maca yamiinihi, ayadoo dhaar la raaciyo, la dhaariyey. Fa in nakala hadduu diido oo ka cabsado canilyamiini, dhaartii buu ka cabsaday, ruddat waxaa lagu celinayaa dhaarta cala almuddaci, kii muddaciga ahaabaa lagu celinayaa. Fayaxlifu wuu dhaaranayaayo, wayastaxiqu kadibna wuxuu mutaysanayaa wixii uu sheegtay. Qofka qaadiga ahi qofka mudiciga ah markuu dhegaysto, mudicigaasi hadduu bayino iyo caddayn haysto oo xaakimkii au dhegaystay, xakama lahu biha, waxbuu ugu xukumayaa. Mar hadduu bayine iyo caddayn keensaday, bayinadaas iyo caddayntaasaa wax loogu xukumayaa. Bayinadii iyo caddayntuna dee dabcan ay tahay bayinadii iyo caddayntii sharcigu ictibaariyey, wax lagu duro aan lahaynin markay tahay, waxbuu ugu xukumayaa. Ayib, haddaan wax bayinaa ausan haynin, qofku wax ku dul sheeganayaa leeyahay qofkan hantidaasaan ku leeyahay, dhiiggaasaan ku leeyahay, wax bayiniya caddaynna ma haysto, faalqowlu qowlu lmuddacaa calayhi maca yamiinihi, kan muddacaa calayhiga ah baa la weydiinayaayo, hadduu u qirto dee hadalba ma yaallo, waa qirtay. Hadduu diidoo yidhaahdo waxaas anigu layguma laha, xaqaana aniga la iima raaco, uga dhaaraa la leeyahay. Mar hadduusan bayino haysanin waad uga dhaaranaysaa. Dhaartaasina wuxuu dhaaranayaa marka mudicigu dalbado, saynu soo marnay, oo yidhaahda ha la ii dhaariyo. Ayb, oo xadiiskii dee arbiciinkaba ku yaallay baa soo koobayoo albayinatu cala almuddici walyamiinu calaa man ankara, soo ma ahayn? Mudiciga wax sheeganayana dhaar baa, caddayn baa laga rabaa. Haddii la waayana kan inkiray ee yidhi waxba layguma laha ayaa la dhaarinayaa. Hadduu dhaartii diidana, fa in nakala can ilyamiini, hadduu yidhahdo qofkaas waxba iguma laha, markii la yidhi u dhaarana au yidhi dhaaran maayo, ruddat cala almuddaci, mudicigaa lagu celinayaa. Mudicigii baa la leeyahay dhaaro. Markuu dhaartana fayaxlifu wuu dhaaran, wayastaxiqu wixii au sheegtayna wuu mutaysanayaa. Qofkani maadaama au wixii laga rabee lagu sheegtay ausan qiranin oo au inkiray, inuu ka dhaartana au diiday, dee halkaa waxaa ku jira tuhun ah inuu wax qabo, soo maaha? Haddii dhaartii mudicigana lagu sii xoojiyo, mudicigiina la dhaariyo, Wixii au sheegtay wuu mutaysanayaa, waa looga qaadaya. Ayb. Wa idaa tadaacayaa, laba qof hadday wada sheegtaan shay-an, shay bay wada sheegteen, shaygaasoo fii yaddi axadihimaa midkood gacantiisa ku jira, falqowlu, qowlka la aqbalayaay ee xoogga badani, qowlu saaxibilyadi, qofka markaa shayga gacanta ku haya qowlkiisa weeye, laakiin biyamiinihi, dhaartiisa marka la dhaariyo. Wa in kaana shaygu hadduu yahay fii aydiihimaa, labadooduba gacantay ku wada hayaan, taxaalafaa, labadooda way isdhaarsan, wa jucila baynahumaa, dhexdoodana laga yeelayaa, waa loo qaybinayaa, waa loo qaybinayaa. Ayib. Masaladan hore waxaa weeye labadii qof shay bay isku haystaan, shaygaasina fii yaddi axadihimaa, midkood baa gacanta ku haya. Oo maalan gaadhi bay isku haystaan, gaadhiga mid baa haya oo gurigiisa yaallaa oo isaga gacantiisa lagu ogyahay, kan galana isagu gaadhiga gacanta kuma haya, laakiin wuu sheeganayaa. Faalqowlu qowlu saaxibi ilyadi, dabcan waa markaan bayaniya caddayn lahaynin, qofka saaxiibulyadka ah ee shayga markaa gacanta ku haya ayaa la dhaarinayaa, laleeyahay waxaad ku dhaarataa inaad adigu leedahay oo sidaasaad hadda u haysid aad adigu u leedahay ku dhaaro. Hadduu dhaartana shayga gacantiisa ku jira asagaa leh, maadaama asalku yahay qofku wixii uu gacanta ku haya inuu asagu leeyahay, laakiin dhaartaasaa la raacinayaa. Wa in kaana fii aydiihima, labaduba way wada hayaan shayga, shay ay isla maamulaan isla hayaan bay isku qabsadeen. Shirkad unbaa dadku arki jireen iyagoo ka wada shaqaysto oo hadhow unbay isku qabsadeen anaa leh iyo may anaa leh, cid bayiniya caddaan u kala haysaana ma jirto. Labadoodii labaduba waa wada haystaan, waa wada maamushaan, cid bayiniya caddayn u kala haysaa ma jirto. Soomaalidana aad bay ugu badan tahay marka la shurkoobaya marar badan caddaymo iyo tukuminti iyo dad badani ma sameeyaan. Marka waa iska saaxiibbaa laga yaabaayo, xoogaa qarashay helayaanoo meel bay ku bullaalinayaanoo waa isku darayaan. Hadhowta wixii markuu xoogaa socdaa madaxa la isla gelayaa, cid la ogeyd ma jirto, cid waxay isla shardhisteen iyo waxay isla lahaayeen og ma jirto, madaxana waa iskula jiraan. Aad bay ugu badan tahay Soomaalida. Markay saasoo kala taho wax bayine iyo caddayn kala saarto toonna aan lahaynin, shayguna shay intaa daahirka innaga inoo wada muuqata ay gacanta ku wada hayaan oo wada maamushaan oo isla leeyihiin ay tahay, taxaalafa, labada waa la dhaarin. Wa jucila baynahumaa, shaygana waa loo qaybin oo labaa loogu qaybin, nis iyo nis baa loo kala siin, nis iyo nis ayaa loo kala siinaya. Waman xalafa, halkana waa siiqada dhaarta. Waman xalafa, qofka dhaarta, calaa ficli nafsihi, naf ahaantiisa wuxuu u sameeyey buu ku dhaaranayaa. Xalafa wuxuu ku dhaaranayaa cala albatti waalqaطci, waa laba erey oo isku mid ah. Go'naan au shayga goynayo oo si qadciya ah buu u dhaaranayaa. Waman xalafa, qofka laakiin ku dhaarta, calaa ficli gayrihi, qof kale ficilkiibuu ku dhaaranayaa. Fa in kaana, haddii uu yahay shayga uu ku dhaaranayaa ihbaatan, sugid au sugayo qofkaasi waxaa inuu sameeyey, xalafaasna wuxuu ku dhaaranayaa cala albatti waalqaطci. Wa in kaana, haddii uu yahay nafyan, anfinuu anfinayo qofkaas inuusan waxaa samaynin, xalafa wuxuu ku dhaaranayaa calaa nafyi alcilmi, ogaansho la'aan, inaanan arrintaa ogeyn baan ku dhaaranaya baa lagu dhaarinayaa. Laakiin inuusan samayn baan ku dhaaranaya laguma dhaarinayo. Inuusan samayn adigu waruma haysid, hadduu doono hoos buu u sameeyey, laakiin maxaa lagugu dhaarinayaa? Calaa nafyi alcilmi, inuu sameeyey inaadan ogeyn. Markaa qofka haddii lagu dhaaranayo calaa ficli nafsihi, isagu waxa uu sameeyey baa lagu dhaarinaya. Oo maalan waxaa lagu wuxuu leeyahay hebel lacag intaasa baan siiyey. Marka la dhaarinayo wuxuu ku dhaaranayaa hadal go-an oo ah ninkaa inuu lacagta siiyey ayuu ku dhaaranayaa, waayo waa ficla nafsihi oo wuxuu hubo oo garan kara weeyaan. Marka mar hadduu ficilku isagu sameeyey yahay, waa inuu ku dhaartaa cala albatti waalqaطci. Laba erayoo isku macnaa weeye, cadfu tafsiir baa la dhahaa. Amaa haddii waxaa laga warramayaa au yahay qof kale fal au sameeyey, waa la kala qaadi.
Waxa aad ku dhaaranaysaa ma isbaat baa, sugid aad sugaysid qofkaasi waxa wuu sameeyey? Wuu sameeyey hadday tahay, waa sidii hore cala albatti waalqadci, hadal go-an oo ah inuu sameeyey baad ku dhaaranaysaa. Hebel baa hebel dilay baad ka markhaati kacaysaa. Markaad ka markhaati kacaysid, waxaad ku dhaaranaysaa hadal go-an oo ah hebel hebel wuu dilay ayaad ku dhaaranaysaa. Markuu isbaat yahay, wax la sugayo. Waxaa lagugu yidhi hebel inuusan hebel dilin oo aadan dilkaa ogeyn ka dhaaro. Hebel inuu hebel dilay inaad markhaati ka ahayn ka dhaaro. Wuxuu ku dhaaranayaa calaa nafyi alcilmi, inuu dilayay inuusan ogeyn, laakiin lagu dhaarin maayo hebel inuusan hebel dilin ku dhaaro. Hadduu doono hoos kuu dilay, taas adiga wax kuu quseeya ma aha. Maxaa ku quseeya? Cilmiga inaad ogeyd iyo inaad ogeyn baa ku qusaysa. Ayib. Qaala: faslun fii shuruudi shaahidi, qofka shaahidka ah iyo shuruudiisa weeyaan. Qaala: walaa tuqbalu, lama aqbalo, ashahaadatu, shahaadadii lama aqbalo, ilaa minman qof mooyaane ijtamacat ay ku kulantay fiihi dhexdiisa ay ku kulantay khamsu khisaalin, shan tilmaamood. Qofka markhaatigiisa la aqbalaya shantan waa inuu leeyahay: alislaamu waalbuluuqu waalcaqlu waalxuriya waalcadaala. Shantaas shardi waa inay ku kulmaan. Walilcadaalati, cadaaladdii waxaa u sugnaaday khamsu sharaa'ida, shan shardi. Qofka goormaa la dhahayaa waa caadil? Shantan waa in laga helo. Shardiga koowaad waxaa weeye an yakuuna, waa inuu yahay mujtaniban, qof ka dheeraada, lilkabaa'iri, dembiyada waaweyn qof ka dheeraada waa inuu yahay, shardi weeye. Shardi labaad, hayra musirin, midaan ku adkaysanin oo joogtaynin waa inuu yahay, cala alqaliili, wixii yaraayee min asakaa'iri, dembiyada yaryar ahaa, si joogta ah waa inuusan u samaynin. Shardiga saddexaad, saliima sariirati, caqiidadiisu qofay wanaagsan tahay waa inuu yahay. Shardiga xigaaye, ma'muuna alqadabi, cadhadiisa mid laga aamin yahay waa inuu yahay. Nusakha qaarkood ma'muunan cinda alqadabi, markuu cadhoodo qof aan xadgudbin waa inuu yahay. Shardiga shanaad, muxaafidan, qof ilaaliya waa inuu yahay, calaa muru'ati milihi, asaga oo kale sharafta ay ku dhaqmaan qof ilaaliya waa inuu yahay. Shantaa shardi qofka laga helay ayaa markhaati noqon kara. Mujtaniban lilkabaa'ir, kabaa'irta mid ka dheeraada waa inuu yahay. Inuu ka dheeraada iyo inuusan ka dheeraanin hoos ahaan Ilaahay baa u og, laakiin waxaa loola jeedaa garsoorka iyo qadaaga markaa la horgeynayaay waa inaysan wax kabiira ah ku ogeyn. Hadday kabiiro ku og yihiin qofkan inuu qaatilu nafsi yaho dad laayay, inuu zaani yahay oo zinaystay, waxyaalahaasoo ku caddaaday bay ku og yihiin, markhaatigiisa ma aqbali karaan, markhaati lagama dhigi karo. Amaa inuu hoos dunuubtaa u sameeyiyo in kale, taas wax Ilaahay u yaalla weeye, laguma dirsan adiga. Ee waxaa laga warramayaa xukunka daahirka ah ee la yaqaano, qof kabiiro lagu og yahay waa inuusan ahayn. Taas waa mid. Sidoo kale waa inuusan lagu ogeyn oo lagu aqoonin saqaa'ir iyo dunuub yaryar oo aan kabaa'irba gaadhsiisnayn. Joogtaynta aw joogteeya waa inaan lagu ogeyn. Musir hal maruu sameeyey iyo laba maruu sameeyey ma aha, inuu joogteeyoy dhaqan u tahay waa inaan lagu ogeyn. Saliima sariirati, caqiidadiisu waa inay saafi taho, qof caqiido toosan waa inuu yahay oo uusan mubtadic ahayn, gaar ahaan markay bidcadu tahay bidca mukafira aw mufasiqa. Oo bidcadii mar waa mukafira, waxaa laga yaabaa qofkani waxa uu bidco samaystay inay wax diintaba lagaga baxaya ay tahay, ama inuu yahay maaragtay qof bidcada uu samaynaya ay fisqi keenayso, oo maalan qofkii saxaabada rasuulka caayayay iyo qofkii bacfigiiyo isi soo saarka qiyaamaha diidanaa iyo wixii la midka ahaa. Ma'muuna alqadab ama ma'muunan cinda alqadabi waa inuu yahay qof marka au cadhoodo cadhadiisa laga aamin yahay. Dadka qaar baa waxay jira markay cadhoodaan cadaalad darro iyo maaragtay waxba aanu aaba yeelin, noocaas waa inuusan ahayn. Muxaafidan, mid ilaaliya waa inuu yahay, calaa muru'ati milihi, Asaga oo kale, dadka asagoo kale ahi waxyaalaha sharafkiiyo karaamadahay ilaaliyaan waa inuu ilaaliyo. Oo dadkii xoogaa marka la fiiriyo waxyaalaha dadku sharaftiiyo karaamadiiyo u yaqaanaan, curfi ahaan dadku way ku kala duwan yihiin. Oo waxaa laga yaabaa arrin haddii qof caadiya lagu arko dadku aysan dhib u arkahayn, ayaa waxaa laga yaabaa qofka dadka magaca ku dhexle ama cilmiga leh ama kadaa ah haddii lagu arko in ceeb loo yaqaano, soo maaha? Muru'ada waxyaalaha noocaasoo kale abaa la dhahaa. Markaa dadkay asaga isku nooca iyo isku ayniga yihiin waxyaalaha sharafta iyo karaamada u ah waa inuu ilaaliyo. Qaala faslun fii anwaaci alxuquuqi wa nisaabi shuhuud. Laba masalo halkan ka hadlayaa, xuquuqda qaadiga la horgeeyo oo laba qaybood ah, mar waa xaqullaahi, marna waa xaqu laadamiy, iyo dadka shuhuudiya markhaatiga noqonaya tirooyinkooda tiro ahaan say u kala duwan yihiin ayuu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi waalxuquuqu, xuquuqdu darbaani, laba qaybood weeye. Xaqullaahi tacaala, xaq Ilaahay ou leeyahay, iyo wa xaqu laadamiyi, iyo xaq bini-aadan leeyahay. Labadaasay u qaybsamaan. Masaa'il ay ku kala duwan yihiin baana jiro oo xagga markhaatiyadu ka mid yihiin soo wado. Ayb, fa amaa xuquuqu laadamiyiina, waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin ina horey usoo marnina way jireen, sida qofku inuu qirto oo haddana ka laabto. Soo ma kala duwanayn? Xaqa Ilaahay qofku hadduu qirto kadibna au ka laabto, waxba loo raaci maayo, saas ma ahayn? Laakiin xaq aadama leeyahay hadduu isku qiro, hadhowta waan ka laabtay lagaa yeeli maayo, waa inaad meel saartid weeye. Ayb, fahalaathatu adrubin. Fa amaa xuquuqu laadamiyiina, aadamaha xuquuqdoodu, fa halaathatu adrubin, saddex nooc weeye, saddex nooc weeyaan. Darbun, qayb oo laa yuqbalu fiihi, aan la aqbalin, ilaa shaahidaani, laba markhaati mooyaane, oo dakaraani, labaduba rag ah. Waa qayb aysan ka markhaati kici karin ilaa laba qof oo labaduba rag yihiin mooyaane. Wa huwa kaasina waa wixii laba shardi leh. Muxuu yahay? Kow, maa laa yuqsadu minhu, waa waxaan looga qasdin, almaalu, maal loolama qasdo, maal ma aha iyo wax maal loola qasdo toonna. Wayatalicu calayhi, oo ay arkaan oo taalacdaan, alrijaalu, ragguna ay ogaan karaan. Shay kasta oo asalkiisa iyo qasadkiisu ausan maal iyo hanti ahayn, ragguna ay si caadiya u ogaan karaan, taklifa la'aan iyo kalifitaan la'aan ay u ogaan karayaan, shardi waxaa ah laba nin inay ka noqdaan markhaati ay ka noqdaan. Dalaaqii iyo furitaankiibaa ka mid ah, nikaaxiibaa ka mid ah, shurbulkhamrigiibaa ka mid ah, ilaa aakhirihi, qisaastiibaa ka mid ah, tacsiirtii, ilaa aakhirihi. Waxaasoo dhan waa waxyaalo aan maalna loola qasdin oo qasadka laga leeyahay hanti maaha. Ragguna way daalacan karaan oo caadiyan raggu si caadiyay u ogaadaan, oo arrimaha dumarka u khaaska ahee dumarku uun ogaan karaan ma aha. Wixii saasoo kale ah laba nin ayaa markhaati u noqda. Wa darbun, iyo qayb oo yuqbalu fiihi, la aqbalo, shaahidaani, laba markhaati. Rajulun, nin baa la aqbali karaa, iyo wamra'ataani, laba ragga waa la aqbali karaa, hal nin iyo hal iyo laba dumarna waa la aqbali karaa. Aw amase waxaaba la aqbali karaa shaahidun, hal markhaatiya, iyo wa yamiinu lmuddaci, iyo qofka muddaciga ah dhaartiisa. Wa huwa kaasina maa kaana, waa wuxuu ahaaday, alqasdu, qasadka, minhu, asaga laga leeyahay, almaala, maal keliya uu ahaaday. Waa wixii maal iyo hanti keliya waajibiya, oo dil ma waajibiyo, xad kale ma waajibiyo, wixii hanti keliya waajibiya. Shayga saasoo kale ahoo hanti keliyii ka waajibto waxaa markhaati ka noqon kara laba rag ah, nin iyo laba gabdhood, hal markhaati ah iyo in lagu kabo qofkii mudiciga ahaa ee wax sheeganaya oo la dhaariyo, labadaas la israaciyo. Waa maa kaana minhu, maa kaana alqasdu minhu lmaal, waa waxa maal loola qasdinayo weeye.
Qof baa qof dayn ku sheegtay oo wuxuu yidhi, hebel lacag baan ku leeyahay ayuu yidhi. Ama labadii qofee daynta isku kala qaadanayay baa waxay rabaan inay markhaati samaystaan. Markhaatiga la aqbalayaa muxuu yahay? Maadaama qasadka iyo waxa meesha lagu hayaa hanti au yahay, laba ragga markhaati waa laga dhigi karaa, nin iyo laba gabdhood markhaati waa laga dhigi karaa. Isu sheegasho la isku sheeganaya hadday tahay, ninkii ninka daynta ku sheeganayay hal markhaati buu soo helay, markhaati kalaa ka maqan soo maaha. Kan mudicigae wax sheeganaya ayaa la dhaarinayaa. Marka waxaa la isku kabayaa halkii markhaati iyo dhaarintii qofkan la dhaariyey baa la isku kabayaa. Ayb. Wa darbun qaybna yuqbalu fiihi waxaa la aqbalaa rajulun nin iyo wamra'ataani laba dumar ah, aw arbacu niswatin ama afar dumara baa la aqbalaa. Wa huwa kaasina maa kii weeyaan laa yatalicu calayhi aysan daalacanin alrijaalu raggu qaaliban, saasaad leedahay. Inta badan raggu marmar inay daalacdaan waa suuragal, laakiin qaalibka ragga waxaa uga waroon dumarkaa uga waroon. Wixii saasoo kale ahoo dumarku uga waroon yihiin raggana waxaa la aqbali karaa hal nin iyo laba dumar ah, waxaa la aqbali karaa afar dumar ah, sida wilaadadii oo kale, dhalmadii ilmahan yarka ah ee dhakhtarka ku dhashay kii gabadhani dhashay inuu yahay haddii markhaatiya caddayn loo baahdo, hal nin iyo laba dumara waa la aqbali karaa, afar dumara waa la aqbali karaa. Caadadii gabadhaa ka mid ahoo gabadhaani inay caado gaadhay haddii caddayn loo baahdo, ilaa axkaam ku tacalluqdaa jire, iyo inay ciddadii ka baxday iyo waxyaalaha la midka ah. Ridaac iyo nuugmadii baa ka mid ah, ilmahani inuu gabadhan naaskeeda nuugay oo ay hooye u noqotay iyo in kale. Waxyaalaha saas oo kale ahee inta badan dumarku u waroon yihiin ayaguna xukunkoodu waa kaas. Xuquuqdii markaa aadamuhu saddexdaasay u qaybsantay. Qayb laba rag ah mooyaane aan wax kale la aqbalin, waa wixii aan qasadku maal ahayn, ragguna inta badan ogaan karaan. Iyo qayb la aqbali karo laba nin ama nin iyo laba gabdhood ama hal shaahid iyo yemiin, kaasina waa wixii qasadkiiyo asalka loola jeedaa maal yahay. Iyo waxay bannaan tahay hal nin iyo laba dumar ah, afar dumar ah, maa laa yatalicu calayhi rijaalu qaaliban. Wa amaa xuquuqullaahi tacaala, xuquuqda Ilaahay, falaa tuqbalu lama aqbalo fiihaa xuquuqda alle dhexdeeda annisaa'u dumar lama aqbalo. Wixii xaq alle oo maxdiya ah dumarku shaqo aslan kuma laha. Wa hiya xuquuqdaa allana calaa halaathati adrubin, saddex qaybood weeye, saddex qaybood weeye. Darbun waa qayb oo laa yuqbalu fiihi aan la aqbalin aqalu wax ka yar min arbacatin afar markhaati, afar markhaati ka yar lama aqbalo. Wa huwa kaasina azinaa, zinadii weeyaan. Qofkii zine lagu oogayay, zinadu waa xaq alle weeye subxaanahu wa tacaala. Marka afar markhaati uun ayaa la aqbali karaa, waataynu horey usoo marnay kitaab alxuduud. Iyo wa darbun qayb oo yuqbalu fiihi la aqbalo ihnaani labaa la aqbalaa. Wa huwa kaasina maa siwa zina, zinada wixii ka soo hadhay weeyaanoo min alxuduudi xuduud ah. Xuduuddii kalaynu soo marnay ee aan zinada ahayn, sida xadkii shurbulkhamriga iyo qaaticu dariiqnimadii iyo xuduuddii kale weeyaan, riddadii iyo diinka bixii iyo waxyaalahaas weeye. Mar hadday xaq ilaahayna yihiin zinadiina aysan ahayn, laba markhaati baa loo rabaa. Wa darbun iyo qayb oo yuqbalu fiihi la aqbalo waaxidun hal markhaati oo keli ah, oo haddii hal markhaati yimaado la aqbalayo. Wa huwa kaasina hilaalu shahri ramadaana, bishii Ramadaan dhalashadeeda weeyaan. Bisha Ramadaan dhalashadeeda hal nin oo markhaati ah oo keliya baa ku filan. Hadday ku sugnaato markaa khalaas waa la soomayaabay ka dhigan tahay. Amaa tii Shawaal ayadu way ka duwan tahay filmadhabi, oo waxyaan labaa loo shardinayaa ixtiyaatan, dadaalid cibaadada loo dadaalayo. Qaala walaa tuqbalu lama aqbalo shahaadatu alacmaa qofka indhaha la markhaatigiisa ilaa fii khamsati mawaadica, shan meelood mooyaane. Qof indhala markhaati ma noqdo ilaa shan arrimood mooyaane.
Kow, almowti, geeridii markhaati buu ka noqon karaa. Ninkii hebel hebel ahaa inuu dhintay markhaati buu ka noqon karaa, sababtoo ah waxaa la yidhi oo loo oggolaaday geeridu inta badan shuyuuc bay leedahay iyo wixii warkii inuu faafo oo kii indhaha la'aa iyo kii kale iyo dadkoo dhan wada ogyihiin qof hebel inuu dhintay. Saasaa loo oggolaaday markaa inuu markhaati ka noqon karo. Ayb, iyo wanasabi, iyo nasabkii, ama nasab qabiilo ha noqdo ama nasab aabbe ha noqdo. Qof hebel inuu ina hebel yahay oo ninka hebela au hebel dhalay, qofka indhoolihii markhaati wuu ka noqon karaa, sababtoo ah taasina iyaduna istifaaday ku sugnaataa inta badan. Istifaada waxaa laga wadaa shay la isla ogyahoo la isla yaqaano inuu yahay ayay ku sugnaataa. Ayib, oo wax aragti ku xidhan ma aha. Tii xagga qabiilada ahaydna waa la midoo qof hebel inuu reer hebel yahay iyo inuusan reer hebel ahayn ayadana qofkii noqon karaa haddii loo baahdo. Qaala waalmilki lmutlaqi, iyo milkigii mutlaqa ahaayeen meel ku xidhnayn. Milki mutlaqa waxaa laga wadaa qofka hebel hebel la yidhaahdaa inuu gaadhi leeyahay, qofka indhoolihii markhaati wuu ka noqon karaa, laakiin gaadhigu waa noocee iyo sidee buu u egyahay iyo tafaasiisha markhaati kama noqon karo. Inuu magaalada guri ku leeyahay hebel markhaati wuu ka noqon karaa, laakiin gurigiisu waa kee iyo guryaha marka lagu dhex taaga ma ka garanaysaa iyo hawshaa markhaati looga dhigi maayo. Marka waa la garta soo maha. Milkiga mutlaqee saasoo kale ahi wuxuu ku sugnaadaa warka iyo isu sheegidda iyo ka sheekaysigu ku sugnaadaa, aragti shardi uma aha. Almilku lmutlaq saasaa laga wadaayo, shay buu ogaanayaa inuu si guud shayga noocaasa leeyahay, laakiin haddii muqayad laga dhigo la yihahdo gurigii waa keena gee, gaadhigiisu waa kee, gaadhiyaasha ka soo dhex saar, taa markhaati kama noqon karaa. Ayib, qodobka xiga waxaa weeye watarjamati, iyo ereyadii la tarjamayay oo maaragtay qof hebel inuu kelmadda noocaasa yidhi, waxaasuu qirtay, oo dee maaragtay iqraarkii waxbaa lagu binaynaya, ma og tahay? Qof baa luqad kale ku hadlayey, waxbuu sugtay oo aw qirtay inuu qofkaa isagu dilay, inuu isagu waxaa sheegay. Qofkan indhoolaha ina wuu yaqaanaa luqaddaa qofku ku hadlayo, isagii baa tarjamay oo yidhi hebel waxaas iyo waxaasuu qirtay oo waxaasuu sheegay. Tarjamada waa la aqbalayaa. Ayib, waana nooc markhaatiya weeye. Waxaa kaloo la aqbalayaa iyo wamaa shahida bihi, wixii uu markhaati ka noqday qabla alcamaa, intuusan indhabeelin ka hor. Intuusan indhabeelin wuxuu markhaati ka noqdayna waa la aqbalayaa ayadana. Ayib, marka mar hadduu suuradiisii garanayo oo maaragtay au intuusan indhabeelin ka hor au gartay, waa la aqbalayaa. Qaala wa cala almadbuuti, iyo kii gacanta lagu dhigay la dabdiyey. Madbuudku suuruu leeyahay, suuradiisu waxaa weeye qof indhala ayaa qof baa wax u sheegay, wuxuu ku yidhi qof hebel anaa dilay maalan, hanti hebel hebel anaa ka qaatay. Markii uu u sheegayba dhab buu siiyey, waa qabtay, maxkamaddiiyo garsoorkana wuu horgeeyey. Wuxuu yidhi ninka kani isagaa ii sheegay inuu waxaa sameeyey, intaana gacantiisa kama bixin. Markhaatinimadiisa waa la aqbalayaa, ya markhaatinimadiisa waa la aqbalayaa. Masalatu madbuuq alacmaa waa la dhahaa qofka indhoolaha iyo qofkii uu iska laalaadiyey. Ilan maxaa markhaatigiisa loo diiday? In dadkii iskaga khaldamaan soo maaha, mar hadduusan arkahayn. Laakiin kani markuu kelmadda u sheegayba dhab buu siiyey, waana kaxeeyo, meeshii qadaaga looga baahnaa buu geeyey, waa la aqbalayaa markhaatigiisii. Qaala walaa tuqbalu, la aqbali maayo, shahaadatu jaarin, mid soo jiidaya shahaadadiisa, linafsihi, naftiisa u soo jiidaya, nafcan, wax anfacaya u soo jiidaya, walaa daaficin, iyo mid ka difaacaya, canhaa, nafta xaggeeda, dararan, dhibaato ka difaacaya. Qof walba oo markhaatigiisa loo arko ama ay xaqiiqowdo inuu dan iyo dheef ku helayo markhaatigan, markhaatigiisa la aqbali maayo. Walaa daaficin canhaa dararan, dhibaataa uu iskaga difaacayaa jirta oo haddii hebel xukunkaasi ku sugnaado waxbuu ku waayayaa, dabeetana wuxuu ka markhaati kacayaa inuusan isagu waxaa samaynin masalan, la aqbali maayo.
Kitaabu axkaami alcitqi, cidqiga axkaamtiisii ayuu u kitaab yahay. Waynu dhammaynaynaa intan waan dul maraynaayo. Qaala wayasixu, wuu asaxaa, alcitqu waa xorayntii weeyaan, qof la xoreynayay weeyaan. Waana loo dambaysiiyaayo kutubta madhabka halka u dambaysaa laga dhigaa. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen waa tafaa'ulo in Ilaahay cilmiga lasoo akhriyey naar nagaga xoreeyo ayaan halkan u dambaysa u keennay cidqiga. Wayasixu, wuu asaxaa, alcitqu xorayntu waxay ka asaxdaa min kulli maalikin, qof kasta oo cidda uu xoraynaya isagu mulkiya, jaa'izi tasarufi, tasarufkiisuna uu bannaan yahay, au ku tasarufo fii milkihi, shayga uu leeyahay, maxjuur aan ahayn baa laga wadaa. Tasarufkiisaa bannaanoo shayganuu asagu leeyahay wuu ku tasarufi karaa, wuu rogrogi karaa, waa u bannaan tahay. Nusakha qaarkood jaa'izi alamri fii mulkihi, amarkiisa iyo tasarufkiisu waa isku macno, tasarufkiisu uu bannaan yahay shaygan uu leeyahay. Wa yaqacu, wuxuu ku dhacaa cidqigaasi bisariixil cidqi, lafdiga cidqiyoo la isticmaalo oo sariixiisa la isticmaalo, iyo walkinaaya, iyo inuu kinaayo isticmaalo, maca niyati, ayadoo niya la socoto, oo maaragtay mulki kuguma lihi iyo sultaan iyo awood kuguma lihi iyo alfaad noocaas ah oo xorayna noqon karta, macno kalena yeelan karta, laakiin asagu au niyeystay inuu xorayn ka wado, hadduu isticmaalo uu xoroobaya qofkii. Wa idaa actaqa, hadduu xoreeyo, bacda cabdin, addoon qayb ka mida buu xoreeyey, cataqa calayhi, waxaa ku xoroobaya jamiicuhu, asagii oo dhan. Cidqigu ma kala hadhayo. Addoonkaagii baa tidhi nis adiga kaa midi xor baa tahay, isagii oo dhan baa xoroobaya, ma kala hadhayo. Ayib, axkaamta aan kala hadhin oo dhanna saasaa laysu raaciyaa. Dalqadaha ka mida maalan halka dalqad hadduu xaaskiisa ku yidhahdo dalqad barhkeed baan ku furay, dalqad dhammaystiran baa dhacaysa, sababtoo ah halka dalqad ma kala hadho. Wa in actaqa, hadduu xoreeyo, shirkan lahu, qayb au ku lahaa, fii cabdin, addoon, addoon bay qof wada lahaayeen, qaybtiisii buu xoreeyey, wa huwa asaguna muusirun, waa nin hanti haysta weeye, saral cidqu, cidqigaasi wuxuu wada gaadhayaa ilaa baaqiihi, addoonka intiisii kale. Wa kaana calayhi, dushiisana waxaa ahaanaya qiimatu nasiibi shariikihi, qofka shariiga ah ee la leh qiimihii au addoonka ku lahaabaa laga qaadaya. Feeri, xorayntu waxay ka mid tahay waxyaalaha shareecadu aadka u boorisay. Saa daraaddeed waxyaalo badan oo aan mucaamalaadka kale la ogolaan jirin baa iyada la ogol yahay. Boorin la boorinayo xoraynta la xoreeyo dadka addoommada ah. Halkan markaa macnaheedu waa maxay? Qof baad addoon isla lahaydeen, adiguna 50 baad lahayd, isna 50 buu lahaa. 50kaagii baad xoraysay. Waa lagu fiirinayaayoo lacagta qof addoonkan lacagtiisa haddaad wada bixin kartid oo aada haysatid, addoonkii oo dhani saasuu ku xoroobay. Qofkaa saaxiibka ahaa ee kula lahaana 50kiisii baad u celinaysaa. Marka waa la garta, soo maha? Maadaama aduu 50kaagii xoraysay, 50kii kalena qasban canka dushuu kaa saarmayaa, waa inaad bixisid weeyaan. Markaa saral cidqu, cidqigii wuxuu wada gaadhayaa ilaa baaqiihi, addoonkii oo dhan. Wa kaana calayhi, qofka niska xoreeyana waxaa laga rabaa qiimatu nasiibi shariikihi, shariiga la leh nasiibku addoonka ku lahaa, nasiibkaa qiimihiisii baa laga rabaa. Hadduu kala barh lahaa, kala barhkii baa lagaa rabaa. Hadduu saddex meelood oo laba meelood lahaa, waa lagaa rabaa. Waman malaka, qofka malkiyey gacantiisa soo galaan, waaxidan mid oo min waalidayhi, labadiisii waalid ka mid ah, aw mawluudayhi, ama carruurtii uu dhalay oo wiilal iyo gabdhaha ay gacantiisa soo galaan, cataqa calayhi, way ku xoroobayaan. Waxaa jira dad qofka hadday gacantiisa soo galaan horay ka xorooba oo aan addoonba u noqon karin, oo muslim iyo gaala islaayayoo odaybaa la soo qabtay oo lasoo qafaashay, wiilkiisii oo muslima baa loo gacan geliyoo la yidhi wakaasa qaado. Gacantiisa markuu soo galo horey uu xor ka noqonayaa, addoon uma noqon karo. Ilmihiisii oo gaala baa la soo qabtay, waa loo gacan geliyo, waxaa la yidhi addoon ka dhigo. Qofka u dhiibaya ama ha ogaado ama yuu ogaanin, mar hadduu gacantiisa soo galo horuu ka xoroobayaa.
Usuusha iyo furuucdu waa saas. Qaala walwalaau min xuquuqi alcitqi. Halkan alwalaa wax la yahado ka hadlayaayo, qofku markuu qof xoreeyo walaa wax la yidhahduu yeeshaa. Walaagu waa maxay? Xadhiidh baa ka dhaxeeya qofkii xoreeyey, xadhiidh baa ka dhaxeeya. Walaagaasi wuxuu la mid yahay kan casabanimada oo kale, oo de xataa dhaxalka weynay kusoo marnay waa la isku dhexlaa, soo maha? Qofka haddii cid kaleoo dhexasho la waayo, laakiin waaguu addoon ahaan jiroo nin xoreeyey baa jira ama gabadh xoraysay baa jirta, way dhexlaysaa, soo maa? Abaalkay ku leedahay dartii bay u dhexlaysaa. Qaala walwalaau, walaagaas iyo xadhiidhkaasi, min xuquuqi lcitqi, cidqiga xuquuqda ka dhalatuu ka mid yahay, xoraynta qofka la xoreeyo. Wa xukmuhu xukunkiisuna xukmu tacsiibi, casabada xukunkeedii weeye, cinda cadamihi, haddii casabadii la waayo. Qofka casabadii dhexli lahayd haddii la waayo, qofkii xoreeyey ayaa markaas dhexlaya. Wayantaqilu, wuu guuraa, alwalaau, walaagu wuu guuraayo, can ilmuctiqi, qofkii uu xoreeyey buu ka guuraa, ila aldukuuri, raggii buu u guuraayo, min casabatihi, casabadiisii ka mid ah. Adigaa qof xoreeyey, waadna dhimatay. Qofkii aada xoraysay waxaa casaba iyo qaraabo u noqonaya raggii adiga casabadaada ahaa, walaalahaa iyo wiilashii aada dhashay iyo aabbahaa iyo casabadii bay u noqonayaan. Haddii adiga lagu waayo, qofkaana qof kaloo dhexle la waayo, casabadaadii baa dhexlaysa, casabadaadii ayaa dhexlaysa. Kitaabkii dhaxalka waynay kusoo marnay. Waaba kanoo wa tartiibulcasabaati, casabaadka sida loo tartiibinaya, fil walaa'i markay joogaan, ka tartiibihim fi lirthi, markay dhexalka joogaan sidii loo tartiibinayay wey. Marka dhaxalka la joogo ibnigaa ugu xoog bannaan jiray, soo maaha? Sidii oo kale kana waa saas. Odaygii wax xoreeyey baa dhintay, ibnigiisi baa ugu soo horreeya oo meesha imaanaya. Ibnigii ma joogo, abkii baa meesha imaanaya. Sidii baa loo tartiibinaya. Walaa yajuusu, ma bannaana, bayculwalaa'i, walaaga in la iibiyo, iyo walaa hibatuhu, hibadiisu toonna. Waa nasabkaoo kale. Nasabkaaga ma iibin kartid. Wiilkan walaalnimada uu ila walaalka yahaan idinka iibiyey ma dhihi kartid, soo maaha? Walaalnimadu wax la iibiye maaha, iyo aabbanimada iyo inannimadu saasoo kale. Kanna waa saasoo kale. Qofkii aad xoraysay walaaganuu kula leeyahay ma iibin kartid, oo lamana iibiyo lamana hibeeyo. Ayb, fii axkaami tadbiir. Waman qaala, qofka ku yidhaahda, licabdihi, addoonkiisa, idaa midtu, markaan dhinto, fa anta xurun, xor baa tahay, fa huwa addoonkaasi mudabbarun, mudabbar baa la yidhaahdaa, oo waa kii la xoreeyo can duburin laga xoreeyey. Gadaashaydaad ka xoroobi doontaa, markaan anigu dhinto ayaad xoroobi doontaa. Tadbiir baa la yidhahdaa ama mudabbar, meelo horena waynu ku soo marnay. Yactiqu, wuxuu xoroobayaa qofkaasi, bacda wafaatihi, sayidkiisu markuu dhintay kadib, min uluihi, ulukiisuuna ka xoroobaya. Ulukiisuu ka xoroobaya maxaa laga wadaa? Xoolihii qofkani lahaabaa saddex meeloodoo meel loo qaybinayaa. Saddex meeloodoo meeshii haddii addoonkan qiimihiisu ka yar yahay ama uu saddex meeloodoo meel noqdo, saasuu ku xoroobay. Markaa waa la garta, soo maha? Maalan qofkan xoolihiisii haddii la qiimeeyey 30,000 bay noqdeen xoolihiisii, addoonkii baa la qiimeeyeyoo 10,000 iyo ka yar buu noqday, waa uludkiiyo wax ka hooseeya, soo maaha? Saasuu ku xoroobaya, uludkuu ka xoroobay. Amaa hadduu ka bato, waxaa xoroobaya oo keliya inta uludka u dhiganta. Oo haddaynu ka soo qaadna maalan addoonkan qiimihiisii 15,000 buu noqday, waa niska qofkii xooluhu ka dhintay niskiisii, soo maaha? Ayib, waxaa xoroobaya 10,000 qiimo u dhigmaa xoroobaysa. Wuxuu noqonayaa markaa ka inoo soo socday layahaa mubacadka, qaybtiina xor tahay, qaybtiina ay weli addoon tahay. Wayajuusu lahu, qofkii sayidka ah waxaa u bannaan, an yabiicahu, addoonkiisii inuu iibiyo, fii xaali xayaatihi, intuu nool yahay. Wayabdulu, wuuna burayaa, tadbiiruhu, tadbiirkiisuna wuu burayaa. Waagii hore wuxuu yidhi haddaan dhinto xor baa tahay, laakiin intuusan weli ka dhimanin wuuna iibin karaa. Hadduu iibiyana tadbiirkii wuu burayaa. Wa xukmu lmudabbari, mudabbarka xukunkiisu, fii xaali xayaati sayidi, inta sayidku nool yahay, xukmu lcabdi alqinni, addoonkii addoonnimadiisu dhammaystirnayd buu la mid yahay. Alqin waa addoonka aan mudabbarkana ahayn, mukaatabka inoo soo socdana aan ahayn. Ayb.
Qaala: faslun fi lkitaaba. Waalkitaabatu, kitaabada waxaa loo jeedaa inuu addoonku yidhaahdo lacag intaasa baan iska bixinayaa, xornimadaydana aan helo. Waalkitaabatu, kitaabadaa in la sameeyaaye, mustaxabbatun, mid sunno ah weeye, idaa sa'alaha alcabdu, marka addoonku codsado, oo laakiin wa kaana aw yahay ma'muunan, mid aamin laga yahayoo muktasiban, shaqaysan karaya ou yahay. Oo dee aayadda qur-aankii waxay shardiday ee fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran, hadaad khayr ku ogtihiin. Khayrka lagu ogyahay ma'muunan muktasaban wey. Hadduu yahay qof laga aamin yahay, hadda waa addoonoo gacantaa lagu hayaaye, wuxuu og yahay hadduu xoroobo inuu mufsid noqonayo, wax tirtirayo, wax baabi'inayo. Ayib. Qaala: walaa tasixu, ma asaxda, ilaa bimaalin macluumin, maal la isla og yahay mooyaane wax kalena kuma asaxdo. Wa yakuunu, maalkaasi wuxuu noqonayaa mu'ajalan, mid dib loo dhigo, ilaa ajalin macluumin, waqti go-anoo la isla garanaya inta laga gaadhayo. Aqaluhu, inta ugu yarna, najmaani, laba qaybood in loo bixiyo weeye. Oo addoonkii waa loo yaryaraynaya, waxaa leeyahay intaa mar soo bixi, intaa mar soo bixi, intaa mar soo bixi. Nujuum baa la dhahaa, nujuumulkitaaba ayaa la dhahaa. Markaa najmaani, laba qaybood ugu yaraan waa in looga dhigo. Bisha intaasa intaa soo bixi, bisha intaasna intaa soo bixi. Wa hiya, ayadu kitaabadu, min jihati sayidi, sayidka xaggiisa, laazimatun, laazim bay ka tahay. Wa min jihati alcabdi, addoonka xaggiisa, almukaatabi, ee mukaatabkaana, jaa'izatun bay ka tahay. Markaynu kitaabulbeyc soo maraynay, mucaamalaadka waxaynu usoo qaybnay saddex, soo ma ahayn? Laazimu tarafayn iyo jaa'isu tarafayn iyo laazimu min araf, jaa'isun min araf. Tan waa taas. Xagga addoonka jaa'is bay ka tahay. Iyadoo kitaabadii la kala saxiixday ayuu odhan karaa anigu waaba iska dhaafaya, addoonkaygaan iska ahaanaya. Amaa kan sayidka ahi kama laaban karo. Mar haddii sidii lagu heshiiyey ay tahay, kamuu laaban karo. Waxay ka mid tahay dhiirigelinta la dhiirigeliyey maaragtay in addoommadu ay xoroobaan. Laakiin walahu, sayidku walahu wuxuu xaq u leeyahay kan addoonka ahi tacjiizu nafsihi, naftiisa inuu cajzi geliyo, macnaha inuu yihahdo xoolaha iskama bixinaye, addoon baan iska ahaanaya, oo wa fasxuhaa, markaa aw fasakho, mataa shaaa, goortuu doono, isagoo goortuu doonu ka bixi karaa. Walilmukaatabi, qofkii mukaatabka ahaa wuxuu xaq u leeyahay altasarufu, inuu ku tasarufo, fii maa fii yadihi min almaali, wixii maal ahaayee gacantiisa soo gelayay. Wax allaala wixii lacag ee gacantiisa soo gala isagoon weli xoroobin, tasaruf wuu u leeyahay. Waxbuu kusii iibsan karaa, wuu ku guursan karaa, ilaa aakhirihi. Qofkaan asaga wuxuu kula ballamay uun waqtiga intaasa marka la gaadho lacag intaasa inuu u keeno, isagu intaa uunbuu ka rabaa. Tasarufkiisa kale waa loo daynayaa marka. Wayajibu, waxaa ku waajiba, cala asayidi, kii sayidka ahaa, an yadaca canhu, inuu ka dhigo, min maali lkitaabati, maalka kitaabada, maa yastaciinu bihi, wuxuu ugu kaalmaysto, calaa adaa'i nujuumi alkitaaba, lacagta kitaabada suu isaga bixiyo, ama hadhowta au wax u celiyo, ama au marka horeba xoolaha qayb ka dhimo ayaa laga rabaa. Oo maaragtay aayaddaasaa tilmaantay, wa aatuuhu min maali illaahi aladii aataakum, maalka kitaabada ay keenaan wax ka mida siiya. Walaa yactiqu, ma xoroobayo, ilaa biadaa'i jamiici ilmaali, maalkii lagu ballamay oo dhan inuu bixiyo mooyaane ma xoroobayo. Ayib, fasalkii u dambeeyey, faslun fii axkaami ummahaati alawlaad. Ummahaati alawlaad waa gabadhii addoonta ahayd, sayidkeedana caruur iyo ilmo u dhashay weeye. Wa idaa asaaba sayidu, sayidku hadduu u tago, amatahu, gabadhiisii, fawadacat, waxay dhashay, maa shay bay dhashay oo yatabayanu fiihi, aw ka caddaanaya, shay-un, wax oo min khalqi aadamiyin, aadami khalqigii iyo abuurkiis leh. Macnaha shardi maaha waxay dhashaa xataa ilmo dhammaystiran inuu noqdo. Hadday xataa ilmo dhicisa dhasho oo la yidhaahdo suuro aadama wuu leeyahay, ummuhaatul awlaad bay ku biiraysaa. Oo axkaamta inoo soo socotay leedahay lama iibin karo, lama hibayn karo, hadhow way xoroobaysaa, ilaa aakhirihi. Xaruma calayhi, waxaa ka xaaraama, baycuhaa, inuu iibiyo, wa rahnuhaa, inuu rahmo, wa hibatuhaa, inuu hibeeyo. Wajaaza lahu, waxaa u bannaan, altasarufu fiiha, wixii tasaruf ahaayoo kale oo bilistikhdaami, adeegsi aw adeegsado, walwadci iyo gogoshii, waxyaalaha kale unbaa u bannaan.
Ama inuu iibiyo iyo waxa la midka uma bannaano. Wa idaa maata sayidu, sayidku markuu dhinto, cataqat, way xoroobaysaa, min ra'si maalihi, ra'sumaalkiisay ka xoroobaysaa. Halkaa waa inaad kala fahantaa, ra'sumaalkay ka xoroobaysaa iyo ulusulmaalku ka xoroobaya. Sooma inaan soo marin? Ayada ulusulmaalka lagu xisaabin maayo, horey ka xoroobaysaa. Hadday hantidiisa niskeed noqoto, hadday hantida keliyuu leeyahay iyada keliyaba noqoto, horey ka xoroobaysaa. Ayib, weliba waxay xoroobaysaa qabla aduyuuni waalwasaaya, intaan daymana la aadin, wasiyo iyo dardaaranna la aadin, horay bay ka xoroobaysaa marba hadduu dhinto. Wa waladuhaa, waladka ay dhasho oo min hayrihi, nin kale ay u dhasho, haddii nin kale loo guuriyey, bimansilatihaa, ayadu la mansilo yahay, say iyadu xor u noqotayba ilmaheeduna xor u noqonayaa. Ayib, waman asaaba amata gayrihi, qofka asiiba oo gogol la yeeshay amata gayrihi, addoon ausan asagu lahayn buu binikaaxin, guur gogol kula yeeshay, wuu guursaday oo maaragtay dee shuruud buu ku guursan karayay saynu soo marnay. Laba shardi ugu muhiimsanaaya, inuusan meherka xorada helahayn iyo inuu zina ka cabsado. Fa waladuhu, ilmaha ay u dhasho oo minhaa ayada xaggeeda ka ahaaday, mamluukun, addoon weeyaanoo lisayidihaa, sayidkeeduu mamluuk u yahay. Oo gabadha la guursaday ee addoonta ah, ilmuhu xagga xorriyadda iyo addoonnimada hooyadii buu ka raacaa, xagga addoonnimada iyaduu ka raacaya. Wa in asaabahaa, hadduu ku asiibo, bishubhatin, shubha uu ku asiibo, sida inuu xaaskiisii mooday oo kale, fa waladuhu, waladka ay u dhasho oo minhaa xaggeeda uga dhashaay, xurun, xor weeye, ilmahaasi xor buu noqonayaa. Wa calayhi, dushiisa laakiin waxaa ahaaday qiimatuhu, qiimihii ilmahan oo lisayidi a u gudo ayaa laga rabaa. Maadaamay ilmo addoona u dhali kari lahayd, haddana ilmaha ay u dhashay ausan addoon ahayn, ilmo addoona qiimihiisii oo kaleu siinayaa oo bixinayaa. Qaala wain malaka alamata, hadduu addoontii mulkiyo, kii shubhadaa ugu tegay addoontii almutallaqata la furay, bacda daalika, shubhadaa dabadeed buu maaragtay mulkiyey, lam tasir, noqon mayso, umma waladin lahu, umulwalad uma noqonayso, bilwad'i fi nikaaxi, nikaaxii hore ee dhex maray dartii uguma noqonayso. Wa saarat, laakiin waxay noqonaysaa umma waladin bay ugu noqonaysaa lahu asaga bilwad'i bishubhati, shubhadaynu hadda soo marnay gogashii uu kula yeeshay, calaa axadi alqowleyn, laba qowloo madhabku ku leeyahay midkood. Ayb, raajixuna waa cagsiga, waa inaysan umulwalad ku noqonahayn weye. Axadulqowleyn qowlku hadda sheegay waa daciif weeye. Axkaamta addoommadu dee hadda saas uma jirto oo waa laga yaabaa xoogaa suuradaheeda qaarkood inaysan qofka aada ugu muuqanin, maadaama hadda tacaamulkeeda uusan saa u jirin. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.